26-kii Juun 1960-kii waxay ahayd wakhti uga duwan guud ahaanba dadka ku dhaqan Somaliland, waana markii ugu horraysay uu gumaystihii isticmaarku uu xornimada siiyey waqooyiga Soomaaliya oo haatan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladani Boorama waa caasimadda labaad ee Somaliland, waana magaalo madaxda gobolka Awdal, waxayna ka mid tahay goobaha laga xusay guud ahaanba maalintani 26-ka Juun. Munaasabad kooban oo ka dhacday hoolka dowladda hoose ee Boorama, badi goobjoog ay ahaayeen hoggaanka dhaqanka ah ee gobollada galbeedka Somaliland iyo maamulka heer degmo iyo weliba ka gobolka Awdal, ayaa ugu horrayn waxaa goobtaasi ka hadlay shakhsiyaad goobjoog u ahaa markii ugu horraysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaane maanta.
Waxa weeye, maalintaas maalin weyn bay ahayd, maalin adduunku Somaliland ictiraafay bay ahayd oo indhaha soo saaray markii gumaysigii Ingiriiska aynu elinay een calankii qaadanay. Calankaa waan ku khaldannay, waan la kufnay, Xamar baynu geynay. Waxay ahayd markaan la soo noqonaynay laftirkeeda inaan soo qaadanno calankii iyo 26-kii Juun aan la soo noqonno oo halkan lagu isticmaalay.
Waan joognay habeenkaa, waan tagnay annagu horta meeshii habeenkii xaflad lagu qabtay. Waxay haddaan idiin sheego guryaha wareegga ahee Xaaji Ibraahim Nuurleeya ka hor jeeda albeerkada Cismaan Hurri, Allah yarxamu.
Waxaa la yidhaahdaa, maxaa 26-ka Juun loo soo qaadanaya? 26-ka Juun in la soo qaaday aad buu fiican tahay, waa maalin jirta eedo qaaliya oo laga wada markhaati furay.
Haddaan la soo noqonnay inaan iswaafajinno calankeenna iyo maalinteennii hore, anuu sidaasaan ku talin lahaa.
Soo gaadha annagoo xoolaha eegayna, dee iyadoo buuraha kuwa jooga gobonimo gale qaylinaya baan soo gaadhay.
Waddankeennan aan u helno waxa aynu u baahan nahay oo dhan. Waa inaad soo qabsataa waxaad adduunka hordhigtid oo ah maalintii aad xorriyadda qaadatay iyo ciddii aad ka qaadatay dhammaantiinba.
Mayor ku-xigeenka degmada Boorama Cumar Ileeya Jimcaale, xogayaha guud ee gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac oo dhankooga hadalka qaatay ayaa iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye, waxaa la aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland 35 dowladood oo ay Maraykanka iyo Ingiriisku u horeeyaan oo ay yaalaan qoraaladii boqoradii Ingiriisku ay waqtigaas samaysay ay kusoo hambalyeynaysay madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, ayaa iyadoo 35 dowladood ayna aqoonsadeen ayaynu waxaynu samaynay deg deg maxabad jacayl Soomaaliyeed ayaynu koonfurta kula biiray.
Furayaa maalinta National Daygu inuu yahay maalintii lala soo noqday xornimada ee 18 May ayaa dastuurkeena ku qoran, taasaanan mar walbana ah in la xuso. Laakiin 26-ka Juun waxaan isxasuusinaa, xalayba madaxweynuhuna inoo sheegay inay iyadna ay tahay maalin aynu isxasuusinno aynu ka soo go'nay ama uuna siiyey isticmaalka Ingiriisku, uuna siiyey xornimadeennii. Markaa inaynu saa u kala faahno weeyaan maalinta, laakiin qarannimada Somaliland waa 18 May.
Isku soo wada duuboo, 26-ka Juun looma weyneeyo sida 18-ka Mey loo xuso ee loogu magacdaray maalinta qaran ee Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable, Boorama.